Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayna, waxaa maanta xadhiga laga jaray iskuul ay hirgelisay dowladda Turkiga oo ay ku baran doonaan ku dhowaad 800 oo ardaya si lacag la-aana. Warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryahana Khadar Cawil Ismaaciil.
Iskuulkan oo ah ka ugu weyn gobolka Cayn ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray, waxaana dhismaha iskuulkan oo aada u ballaadhani ka kooban yahay qaybaha hoose, dhexe iyo sare, iyo weliba laba qaybood oo boarding ah, kuwaasoo ardada lagu xareynayo. Waxaana dhismaha oo boqolaal kun oo dollar ku bixeen lacagta ku deeqay hay-adda Denis Feneri oo dalka Turkiga laga leeyahay, iyadoo ay fulisay hay-adda horumarinta iyo gargaarka ee Geeska Afrika oo magaceeda loo soo gaabiyo Hadwa, taasoo dhalinyaro Soomaali ah ay aasaaseen. Munaasabadda xadhigka jarka mashruucan oo waxbarashada gobolka Cayn ah ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof, boqolaal arday oo ah kuwa iskuulka dhiganaya iyo wafdi ballaadhan oo ka socday Turkiga oo maalgeliyay dhismahan. Waxaana xadhigka jarka kadib hoolka weyn ee dhismahaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Maxamuud Cali Xasan oo ah maamulaha guud ee iskuulkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maantiinba waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xafladda quruxda badan ee lagu furayo iskuulka boardingka ah ay inoo dhistay hay-adda Denis Feneri oo ay fanka ay bixisay ama fankii ugu badnaa ee meesha lagu dhisay ay bixiyeen qoyska Daahir Oolu, qoyska Daahir Oolu oo uu hogaaminayo Najmadiin Daahir Oolu oo ah ahaan jiray madaxa wakaaladda biyaha ee Ankara. Insha Allahu tacaala iskuulkani wuxuu badankiisu noqon doonaa meel ay ku dhigtaan 80% ardayda agoonta ah ee aan waxbarashada haysan.
Waxaan xadhiga ka jarnay anagoo ah xubnaha Hadwa xaruntii waxbarashada ee Buuhoodle, xarunta waxbarashada ee Buuhoodle ayna loogu waqfay labada qof ee kale ahaa Ismeed Taahir Oolo iyo Fatma Taahir Oolo.
Markaanu xagga imaanaynay waanu ku riyoonaynay inaanu iskuul caynkan oo kaleenta aanu dhisno oonu hirgelinno. Dhalinyarada Hadwa aasaastay oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada Turkiga wax ku baratay, maanta in ayagoo Turkiga ardaynimo u tegey in maanta ay dalka kala soo laabtaan, xaqiiqdii waa wax aad iyo aad lagu farxo, wax aad u weyn.
Sheekh Maxamuud Yuusuf Faarax Abwaano iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa u duceeyey dowladda Turkiga oo maalgelisay iskuulkan iyo hay-adda fulisayba.
Iyo waxqabadkoodu waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa walaalaheenna. Baarakumullahu fiikum baan leenahay, waana u ducaynaynaa. Wakhti kulul baan joognaa, hadalka waa iska soo koobkoobanaynaa insha Allahu tacaala.
Taariikhdu waxay inoo akhriday uliya diirkeede, ordigan abaalkiisu waa lama ilaawaane, agoonta iyo maatada ninkii ururshay weeyaane.
Oo ay tan ka mid tahay iskuul ay ilmaheenu dhiganayaan, jahliga lagaga baxayo. Walaaladan Turki intay inoo dhisaan oo inoo yimaadaan oo maanta xafladdiisa aynu joogno waa nicmo weyn. Ilaahay baana ku mahadinaynaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha hay-adda Denis Feneri ayaa halkaasi ka hadlay. Gabagabadiina hay-adda ayaa deeq raashin iyo xoolo u qaybisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee RTN, Buuhoodle.